Haa, mahadsanid, mahadsanid, aad baa umahadsan tahay. Doodahan taxanaha ah waxaan ku casuumay Mufti Shamaa'il Nadwi. Wareegga labaad mar labaad ayaa waxaa haysataa 7 daqiiqo. Mahadsanid, mudane Jafed. Waxaa ku soo celcelisay noo sharax iimaan maxaa la dhahaa. Horaan usoo sharaxay iimaanku ama wuu saxsanaan karaa ama wuu qaldanaan karaa, balse maanta kama doodayno iimaanku wuxuu yahay ee waxaan ka doodaynaa xaqa wuxuu yahay. Su-aashuna waxay tahay, Ilaahay ma jiraa? Hadda haddii Ilaahay wuu jiraa iyo ma jiro midood waa inuu xaqu noqdaa. Haddaad rabto dooro inaad ugu yeerto iimaan, rumayn iyo waxyaabo kale, taasi ima qusayso. Kadib waxaad tidhi diintu dadka waxay ka hor istaagtaa in su'aalo ay dadku weydiiyaan. Aniguse waxaan leeyahay qofkii joojinaya su'aal weydiinta ha joojiyo, aniguse ma joojinayo. Taa beddelkeeda waa inaan su'aalo isweydiinaa. Waa su'aal weydiinta sababta aan hore ugu tillaabsannay oo aan u horumarnay. Taasina waa sababta aan halkaan maanta u joogo oo na hormarisay. Taasi waa sababta saxda ah ee aan maanta halkaan u joogo. Laakiin su'aalaha cid kale kuma weydiin doonto, Ilaahay unbaa ku weydiin doona. Su'aale ayaa lagaa weydiin doonaa ku saabsan diin la'aantaada, iyo qof walba oo diin la'aana waa la weydiin doonaa. Diin keliya ma ahan, wax walba waa la isweydiin doonaa. Maanta su'aalaha aan ku weydiin doono waxaan rajaynayaa inaad ka jawaabi doonto. Ilaa hadda gebi ahaanba kama aadan jawaabin doodii ku saabsanayd ku tiirsanaanta. Waxaad tidhi maxaa u odhan weyday in caalamku yahay mid weligii jira? Waayo caqligal ahaan suurtagal ma ahan. Caalamku waa jiritaan gooni ah oo ku tiirsan wax kale si uu u jiro, waxa uuna ku xadidan yahay waqti iyo meel. Wax kasta oo ku xadidan waqti iyo meelba waa inuu wax kale ku tiirsanaadaa. Wax kasta oo wax kale ku tiirsanna waa inuu leeyahay meel uu ka soo bilowday. Wax kasta oo bilow lehna waa inuu yahay mid aan weligii sii jirin. Tani waa arrin caqligalah oo fudud. Waxaa kaloo sheegtay inaan lagu sheegin kitaabada bahalka dinasoorka la dhaho. Hagaag. Weligay kumaanan arag bahalka dinasoorka la dhaho si lamida ayadoo buugaagta xisaabta lagu sheegayo. Taasi ma waxay ka dhigan tahay buugaagta xisaabta inay yihiin wax aan jirin? Waa maya, waayo mawduucooda maba ahan. Mawduuca waxyiga iyo qoraallada diiniga ahi ma ahan in lagu baro sida baaskiil loo dhiso ama ay kuu sheegaan xilligii uu dinasoorku noolaa. Diinta waxaa loo soo dejiyey inay ku barto akhlaaqda oo ay inoo sheegto arrimaha ku saabsan Ilaahay, si ay noogu sharaxdo xaqiiqooyinka ku saabsan cilmu qaybka. Diintu ma sayniskay joojinaysaa? Maya, ma joojinayso. Haddii ay joojin lahayd qalad ayay markaa ahaan lahayd. Diintu kama soo horjeedo sayniska ee waxay ka soo horjeedaa in sayniska lagu koobnaado. Waxaa jira farqi u dhexeeya sayniska iyo saynis ku koobnaanta. Saynis ku koobnaantu waa rumayn ah sayniska iyo cilmiga sayniska la xiriira ay tahay aaladda keliya ee xogta iyo isha aqoonta laga raadsado. Saynis ku koobnaantaasi waan diidnay, laakiin sayniska naf ahaantiisa waan hormarinaynaa. Akhri taariikhdeenna, waxaadna ku arki doontaa waxqabadkeenna. Kadib erey ayaa la xusay. Fatikaankana waxay soo saareen fatwo. Tani waa mid aan macno samaynaynin. Fatikaanka iyo fadwaduba way isburinayaan. Kadib waxaa la yidhi garan mayno. Marka haddii aadan garanaynin, si fudud isaga dheh garan mayo. Maxaa ku jaban taas? Taasina dhab ahaantii waa waxa aan sheegayo. Dheh garan mayo. Dheh waa laga yaabaa inuu Ilaahay jiro, waana laga yaabaa inuu Ilaahay jirin, balse beddelkeeda waxaa la soo istaagaysaa Ilaahay ma jiro. Isla mar ahaanta aad dhahdo Ilaahay ma jiro, taasi waxay noqonaysaa sheegasho. Haddana caddayntu dushaaday saaran tahay, sida annaguba ay dusheenna u saaran tahay. Marka la joogo falsafadda, mas-uuliyadda caddayntu ma saarna oo keliya kuwa waxaa jira ku dooda, sidoo kale waxay saaran tahay kuwa diida ama sheegaya in wax jirin. Tusaale ahaan, haddii aan idhaahdo qolkan cidina kuma jirto, waxaan sameeyey sheegasho aqooneed. Haddii aan idhaahdo ma ogi in qolkan uu qof ku jiro iyo in kale, taasi ma ahan sheegasho. Laakiin haddii aan idhaahdo qof baa qolka ku jira ama qolkan cidna kuma jirto, labaduba waa sheegashooyin, waana sheegashooyin u baahan caddayn. Waxaan soo bandhigay dood ku saabsan ku tiirsanaan, waa uu diiday. Hadda qodobkii ugu dambeeyey waxaana weydiisay muxuu Ilaahay qabanayay malaayiin iyo balaayiin sano ka hor inta aan adduunka la abuurin. Mudane, su-aashaa naf ahaanteeda ayaaba caqli ahaan qaldan. Erayada sida ka hor, Kadib, xilli hore, xilli dambe, hadhow, dhammaantood waxaa iska leh wakhtiga. Wakhtigana wuxuu la bilowday adduunka. Marka inaadna weydiiso wuxuu Ilaahay samaynayay markii uu wakhtigu jiray kadib ayaa noqonaysa mawduuca. Sidaa darteed in la isweydiiyo waxa uu Ilaahay samaynayey
What?
ka hor inta uusan wakhtiga jirin ayaaba qayb qaldana. Wakhtiga isaga maba uusan qusayn. Marka su'aasha nab ahaanteeda ayaaba qaldan. Hadda eedaynta ku saabsan Ilaah meelaha bannaan, waxaa tidhi maanan ogayn. Hadda saynisku wuu sharaxay. Aan tusaale fudud kuugu sharaxo. Wax kasta oo saynisku uu isticmaalo meelaha bannaan buuxi, haddii ay ahaan lahayd xoog ama xeelad ama tamar, weli waxay sii ahaanayaan kuwo wax ku tiirsan. Marka su'aasheennu waa sax. Ilaa aad ka gaarto jiraha lama huraanka ah, silsilad aan dhammaad lahayn, suurtagal kama aha dunida dhabta ah. Waa inay jirtaa meel lagu istaago. Meeshaas lagu istaagana waa Ilaahay. Haddii tusaale ka soo qaad baabuur, qof ayaa wuxuu eegayaa gaariga, wuxuuna yidhaahdaa taayarada si fiican ayaa loogu rakibay, isteerinka si saxa ayuu u meelaysan yahay, kuraasta si fiican ayaa loo naqshadeeyey, baabuurkana si hufan ayuu u shaqeeyaa. Sidaas darteed hubaal qof baa sameeyey. Kadib mudane Javed wuxuu yidhi fur goofanaha gaariga, waxaa jira matoor, matoorkuna gaariga ayuu maamulaa. Sidaas darteed caddee in gaariga uusan qofna abuurin. Taas ma caqligal baa? Waxaa sharaxday makaanignimada, laakiin taasi ma waxay cirib tirtay abuuraha? Waa maya. Dhab ahaantii marka la ogaado matoorka, hadda waxaan aragnaa xitaa kakanaan badan. Hubantideennu waxay kordhisaa inuu qof naqshadeeyey. Sidaasoo kale ayay dunidu u dalbataa. Saynisku wuxuu had iyo jeer sharrixi doonaa ififaalooyinka la taaban karo isagoo adeegsanaya sababo la taaban karo, sababtoo ah caddaynta la taaban karo waxaa iska leh caalam la taaban karo. Laakiin marnaba ma caddayn kartid xaqiiqada ka baxsan waxa la arki karo adigoo adeegsanaya cilmiga. Taasi waa isticmaal qalab khaldan. Waxay la mid tahay inaad isku daydo inaad caag ku ogaato qalab bir lagu baaro. Dabcan ma shaqaynayso.
Ji.
Marka aan soo gudbiyey qodobkan, waxaa sheegtay markii uu koonka u yimid jiritaankiisa waqti ma jirin, waxba ma jirin. Sidee bay wax la'aani u jiri kartaa? Ilaahay wuu jiray, miyuusan jirin? Waa in ugu yaraan ilbiriqsi xataa ha noqotee Ilaahay jiritaankiis uu ahaa. Haddii Ilaahay jirayna si la mid ah waa in wakhtigu uu ahaa mid jiray. Marka sax ma aha in la yidhaahdo waxba ma jirin, Ilaahay wuu jiray. Hadda waxaad tidhi caddee. Adiga fikirkaaga ayaa ku socotaa, aniguna kayga ayaan ku socdaa. Mas'uuliyadda igama saarna inaan kuu caddeeyo inuu Ilaahay jiray. Bertrand Russell wuxuu sameeyey qodob fiican. Wuxuu yidhi haddii aan sheegto kirliga shaaha ayaa ku wareegaya dayax-gacmeedka Maas, mas'uuliyaddaada ma ahan inaad caddayso inuu jiro kirliga shaaha. Aniga ayay mas'uuliyadda iga saaran tahay, waayo aniga ayaa sheegtay. Si la mid ah culimmada diinta weeye kuwa sheegta inuu Ilaahay jiro. Maxaa igu qasbaya inaan caddeeyo inuusan Ilaahay jirin ilaa hadda? Ilaa aad i qanciso mooyee anigu aqbali mayo. Culayska caddaynta adigaa iska leh, aniga may saarna. Ta labaad, markaad ka hadlaysaan waxaa la yidhahdo taqraadka ama waxyaalaha sayniska uusan cilmigiisa weli gaarin, markasta oo taqraadkaas ay ka hor imaadaan diinta, buuq iyo qaylo ayaa ka dhasha. Taariikhda oo dhan diintu marar kala duwan iyo goobo kala duwan ayay isku dayday inay joojiso sayniska. Waa inaa akhrisaa buwaagta taariikhda ee sayniska. Dhab ahaantii waxay ku ammaanaan diinta xiriirka ay la leedahay sayniska, laakiin sidoo kale waxay si cad u diiwaangeliyaan halka ay diintu ka soo horjeedo horumarka sayniska. Hadda aynu ka fakarno sheegashadaas. Diintaas iyo rumaynta Ilaahay bini'aadanka waxay ka dhigtaa mid wanaagsan. Hal shay samee: qariidada caalamka soo qaado, waxaana ka calaamadaysaa inta ay diintu ka taliso. Kadib qaado qariidad kale oo calaamadee meelaha ay ka jiraan cadaalad darrada, dulmiga, cadaawadda, xadgudubka lagula kacayo haweenka iyo kalitarisnimada. Waxaa kuu soo baxaysa marka in labada qariidad ay isku mid yihiin. Hadda ii sheeg, waa maxay qaacidada? Waa maxay qaacidada Ilaahay? Xitaa haddii aad waddada dhinaceeda ku iibiso daawo yar, waxaad sharaxaysaa qaacidadeeda iyo faa'iidooyinkeeda. Balse dhammaan bulshooyinka fashilmay, bulshooyinkan burburay, bulshooyinkan rabshadaha la yimaada, waxay xadgudubyadan iyo falalkan oo dhan ku geystaan Magaca Ilaahay. Ma wax saxan bay samaynayaan mise wax qaldan? Waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin isticmaalkeeda ayaanu ku qiimayn karnaa natiijada. Miyayna sidaa ahayn? Waxaa laga yaabaa inaad aragtay dhalo khamro ah, sumad cas oo dhalaalaysa, nalal iifaya iyo kartoon soo jiidasho leh. Badeecad Jabaan waxaa loo jecel yahay sabab la mid ah soo bandhigidda iyo isticmaalka. Taariikhda aadanaha waxayna tusaysaa, haddii ay tahay Hindiya ama meel kale, sida fikraddan marar badan loo isticmaalay, mar walbana natiijadu ay noqonayso mid xun. Hadda ii sheeg, kuwaas rumaysan ilaahyada miyay cadaalad sameeyaan? Miyay dadka u cadaalad falaan? Miyay runtii noqdaan bila'aadam wanaagsan? Haddii aad Ilaahay rumaysan tahay, dhab ahaantii faa'iidooyin badan ayaa heshay. Si farxadla ayaa waxaan u isticmaali lahaa daawadan, balse wax faa'iidaa ugama jeedi. Hal mar oo kale aan sacad u sheego, haddii qofka uu noqdo qof diin leh iyo bila'aadam wanaagsan, si weyn ayaan u ixtiraamayaa uguna riyaaqayaa qofkaas. Balse waxaan rumaysanahay inay fududahay in la noqdo qof wanaagsan ayadoo aadan haysan diin marka la barbar dhigo inaad noqoto qof wanaagsan oo diin leh. Wax walba xad bay leeyihiin. Waxaad uun ordi kartaa ilaa xad, waxaad uun qaadan kartaa culays ilaa xad, meel fog ayaa un wax ka arki kartaa ilaa xad. Sidoo kale anshaxuna isaguna wuxuu leeyahay xad go'an. Goobaha wax lagu caabudo markaad tagto aroortii oo aad ducaysato, markaad ka soo baxdo waxaad dareemaysaa inaad camal wanaagsan soo samaysay. Saamigaagii wanaagga waa la isticmaalay. Haddii aanan aadan goobaha cibaadada, marka waa inaad quudisaa qof, waa inaad naag carmalaa caawiyaa, waa inaad masaakiinta caawiyaa. Taasi waa qaabkaan u isticmaalo xadaynta asluubkayga. Dadka diinta leh waxay ku bixiyaan saamigooda akhlaaqeed cibaadooyin, kuwaasoo gebi ahaanba noqda kuwo aan wax faa'iido a lahayn. Haddii intaas kadib ay weli wax edab ama wanaaga ay kugu harsan yihiin, markaa ii sheeg maxaa dhab ahaantii ujeedku yahay? Runtii waan qadarinayaa in labada aqoon-yahan ay ixtiraamayaan wakhtiga. Waxay dhammaystireen doodahooda iyo khudbadahooda ka hor wakhtigii loo igmaday, waxayna ku noqdeen kuraastooda. Sidaas awgeed wareegga labaad ee doodda hadda waa la soo gebagabeeyey. Hadda waxaan u gudbaynaa wareegga labaad ee jawaab celinta, waxaana xigi doona isweydiin. Fadlan hubso, dooddiinna hore ayaa loo dhammaystiray. Manhajka iskuulladeenna waxaan ku barannaa qisada Panch Parmeshwar ee uu qoray Premchand. Sidaas darteed wareegyo dheeraada lama oggolaan doono. Wareegga labaad ee jawaab celinta waxaa soo jeedin doona muftiga. Dhibaatada dhabta ah, run ahaantii dhibaatada asaasiga ah, waa in Javad uusan lahayn faham cad oo ku saabsan wanaagga. Wuxuu yidhi xitaa ka hor inta uusan koonku jirin Ilaahay wuu jiray, sidaas darteed wakhtigana waa inuu jiray. Laakiin tani waa qalad. Wakhtiga laftigiisa waa qayb ka mida koonka. Annagu waxaan rumaysannahay Ilaahay, kaasoo ah jiritaan lama huraan ah. Jiritaan lama huraan ahna waa inuu ka baxsan yahay wakhtiga, maxaa yeelay isagu waa abuuraha wakhtiga. Haddii uu isagu wakhtiga abuuray, sidee ayuu isagu ugu xirnaan karaa wakhtiga? Haddii uu isagu abuuray meelaha bannaan, sidee buu isagu ugu sugnaan karaa isla meelaha bannaan dhexdeeda? Haddii uu horeyba ugu hoos jiri lahaa wakhtiga iyo meelaha bannaan, markaa muxuu dhab ahaantii abuuray? Sidaa darteed su'aasha ah haddii Ilaahay jiray markaa wakhtigana waa inuu jiray waa su'aal khaldan. Gebi ahaanba way qaldan tahay. Ilaahay kuma xirna wakhtiga, annaga ayaa ku xiran wakhtiga. Annagu waxaan ka tirsannahay dunida maadiga ah, halka Ilaahay ay u sugnaatay xaqiiqo ka baxsan maadiga. Qodobka labaad ee uu sheegay wuxuu ahaa tusaale ku saabsan kirliga shaaha ee hawada ku sabaynaya, malaha isagoo tix raacaya Bertrand Russell. Laakiin tani mar kale waxay muujinaysaa isla dhibaatadaas, inaan ku guuldarraysanno inaan kala saarno waxyaabaha. Tusaalaha aad bixisay waa mala awaal saafi ah, halka waxa aan anigu caddaynaya uu yahay lama huraan macquula. Haddii uu mala awaalku yahay halbeegga maroodiga basaliga oo ku nool dayax gacmeedka Jupiter dushiisa, faras halgeesle ah oo xayawaan khayaali ah, ama wax kasta oo aad jeceshahay, laakiin maxay taasi ka beddelaysaa koonkan? Mala awaal laguma caddayn karo lama huraanka macquulka ah. Anigu waxaan ka hadlayaa sababta koowaad iyo jiritaan lama huraan ah oo la'aantiis jiritaanka koonka uu suurtagal ahayn. Arrinka kale oo lasoo qaaday waxa weeye in saynisku caqabad ku yahay diinta iyo wixii la mid ah, laakiin taasi ma aha mawduuceenna. Haddii aan galo dooddaas, wakhtigayga waa lumi doonaa. Dooddeennu ma aha mid ku saabsan diin iyo saynis iska hor imaanaya. Xaqiiqdii aragtida aan adduunka ka qabno ma diidayso sayniska gebi ahaanba, waxay diidaysaa scientismka. Taasna hore ayaan u caddeeyey. Qodob kale oo soo qaaday wuxuu ahaa Na tus khariidadda adduunka. Marka waxaan ku dhiiraday inaan sidaas sameeyo. Waxaana eegay khariidadda Bariga Dhexe iyo khariidadda Yurub.
शुमार हो रही है। ये middle east में नहीं हो रहा है।
Gobolkani waa gobol diin, gobolkaasna bulshadiisu waa bulsho furfuran, waana diinlaawayaal. Waxa aan ogaaday waxaa weeye in kiisaska kufsiga ee ugu badan halkaas laga soo sheego, sida ku cad warbixinada Qaramada Midoobay. Tani ma aha waxaan anigu iska sameeyey. 81% haweenka ka shaqeeya dalalka Yurub waxay la kulmaan tacadiyo galmo goobta shaqada. Tani kama dhacda Bariga Dhexe, mana ka dhacayso, waayo waa dad diin leh. Waxaa kaloo aad sheegtay wuxuu ahaa in qofka diinta leh ay aad ugu adag tahay inuu noqdo qof wanaagsan marka loo eego annaga. Haddii ay sidaas tahay, marka waxay ka dhigan tahay inaad leedahay halbeeg wanaag iyo xumaan oo ka madax bannaan Ilaahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan qodobkan gaar ahaan uga doodno qaab wadahadal ah. Aad baad u mahadsan tihiin. Tani waa wareegga labaad ee jawaab celinta. Waxaad haysataa 5 daqiiqo. Intaa kadib waxaan bilaabi doonnaa qaybta su'aalaha iyo jawaabaha. Haddii aad rabto, waxaad sidoo kale ka jawaabi kartaa su'aalihii lasoo qaaday intii dood socotay, adigoo ka dhiganaya qayb ka mida jawaab celintaada. Marka hore tanaan si cad u sheego: tusaalahan waa khalad, gebi ahaanba waa khalad. Bilowgiiba waxaa horeba u diiday caqligalnimada oo aad sheegtay in arrintan aan si caqligala lagu xallin karin, in caqligalkuna aanu gaari karin, oo uu yahay arrin qalbiga ku jira, qalbi ama arrin dareen ah ama arrin ku dhisan garaadka. Ereygan arrin ku saabsan dareenka wuxuu u muuqdaa mid la yaab leh. Si macquula ii caddee. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad si macquula u doodo, marka fadlan ha soo hadal qaadin dareen, maxaa yeelay markaa ma fahmayo xitaa luuqadda aan ku wada hadlayno. Haddii qof uusan garanayn waxay ka dhigan tahay, waxay u muuqan kartaa wax aad u qoto dheer, laakiin si toosa ayaan ku weydiinaya: waa maxay dhab ahaan arrinta ku saabsan dareen? Fadlan si cad u sharax. Markaan wada yeelanayna dood dhaba oo culus. Hadda waxaa sidoo kale leedahay in wakhtiga uusan jirin markii hore, laakiin haddana waxaa leedahay Ilaah mar walba wuu jiray, mar walbana wuu jiri doonaa. Ereyga mar walba laftiisa wuxuu tilmaamayaa wakhti. Haddii wakhtigu uusan jirin, sidee ayaad u odhan kartaa mar walba? Sidee wax u ahaan karaan mar walba
बच्चे।
haddii wakhtigu uusan jirin? Hadda anu gudubna sheegashadaada ah in Ilaah awood buuxda leeyahay, in xitaa caleen aanay dhaqaaqayn oggolaanshihiisa la'aanteed, inuu yahay awood badane. Haddii ay sidaas tahay, marka sidee ayuu adduunkani u shaqaynayaa sida ay tahay? Bal eeg xaaladda adduunka ka jirta. 45,000 oo carruur ah oo ka yar 10 sano ayaa gaajo iyo macluul ugu dhintay Yemen. Carruur ayaa gaajo ugu dhimanaysa Afrika. Carruur ayaa ugu dhimanaya cudurka diphtheria. Waa cudur ku dhaca carabka iyo cunaha, halkaas oo xuub ku samaysmo. Kadib ilmaha markaas ay neeftu qabato ilaa uu ku margado. Maxay tani u dhacaysaa, gaar ahaan carruurta saboolka ah? Waxaa leedahay Ilaah wuxuu farageliyaa nolosha maalinlaha. Waxaa leedahay halkaanuu caawiyaa, halkaasuu caawiyaa. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu faragelin ku sameeyo arrimaha maalin kasta. Haddii uu jiro oo uu arko waxaasoo dhan si daacada, ma arka sababaan ugu baahanahay. Muxuu samaynayaa? Waxaa sheegaysaa inuu yahay awood buuxda, awood badane, meel walba jooga. Marka wuu daawanayey carruurta iyagoo silcaya oo rafaadaya. Wuu daawanayey, adiguna weli waxaad rabtaa inaad caabuddo. Ugu yaraan si un ayay u danaynayaan. Jiritaan noocee ah ayaa ka hadlaysaa? Xitaa haddii uu jiro, dunidan waxaa ka buuxa cadaalad darro, dulmi, naxariis darro iyo rabshado. Fadlan ha odhan wuuna daawanayaa, wuuna ka jawaabi doonaa maalin. Haddii uuna daawanayo oo uusan faragelin, markaa waa idinku laftiinnu waxaad leedihiin wuu naga aqbalaa baryada. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu faragelin karo. Waxaad leedahay shaqo ayuu ku heli karaa xitaa haddii qof kale uusan helin. Wuxuu wiilkaaga u heli karaa green card, maxaa yeelay waa ducaysatay. Haddii uu waxaasoo dhan samayn karo, ugu yaraan wuu joojin karay carruurta dhimanaya, waxbuu samayn karay. Haddii dunidan run ahaantii uu maamulo maamulo awood buuxda leh, islamarkaana sidaa loo maamulayo, markaa si daacada waxaan door bidi lahaa ahaanshaha qaar inaysan jirin. Haddii uusan jirin, taasi waxay ahaan lahayd mid ka ceeb yar. Mahadsanid.